Dhabe 90 kilomitir dhirirkiisa uu dhan yahay oo isku xiray Jowhar iyo Muqdisho oo ay ka taagneed xaalad burbur iyo amni darro isweheshaday oo gaadiidka isaga kala goosho ay ugu yaraan u soconayaan 5 saac wax ka badan ayaa dhismaheedii la bilaabay. Dowladda Qatar ayaa fulinaysa dhismaha wadadan, waxaana horay dhowr mar oo hore laysku dayay in la bilaabo ku imaanaya caqabado in ay wadadani dhismi weyso sababa. Haddaba wixii ugu badnaa ee wadadan ay dhismi weysay oo ahayd amniga ayaad moodaa in hadda ay meesha ka baxday. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcadka loo yaqaano ee ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta wadada isku xirtay Jowhar iyo Muqdisho oo dhismaheedii hadda uu bilowday. Waxayse dadka qaar isweydiinayaan maxay tahay ahmiyadda wadadani ay leedahay. Cabdullaahi Xambali Sheekh Axmed oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Balcad ayaa si toosa ugu jira qadka isaga oo Muqdisho jooga. Ugu horreyn guddoomiye, haddii aadna maqlayso, bal maxay tahay ahmiyadda wadadan ay leedahay dhismaheeda?
Waa idin salaamaya dhammaan shaqaalaha ay ka howlgala warbaahinta. Dhismahan waxaa weeye dabcan muhiimad weyn ayay u leedahay gaar ah marka laga hadlayo dhismaha laami xumida ka jirtay deegaanada Hirshabeelle. Laakiin hadda waxaa weeye dabcan wax lagu farxo waaye in lasoo bilaabo. Aniga waxaan ka mid ah dadka soo dhaweynayo eena ku faraxsan dabcan.
Waa gartay. Gaadiidka ka shaqeeya waddada isku xirtay Jowhar iyo Muqdisho waxay dadku ka qaadaan lacago aada u fara badan, iyagoo u sababeynaya burburka wadada, biyaha webiga fatahaadiisa oo mararka qaar saameeya, wareeg la maro iyo xaalado kale oo ammaanka ku saabsan. Maxay ka bedeli kartaa dhismaha wadadan?
Waa mahadsan tahay Shaasha. Wax badanay ka bedeli kartaa. Sida tusaalo kale hadda gaadiidka loo raaco, sida aad la socotidba, Muqdisho iyo Jowhar oo kale qiimahooda aad ayay u sareeyaan. Laakiin haddii waddada mar la dhiso Muqdisho iyo Jowhar, dabcan waxaad moodaaba ama u malaynaysaa inay kasoo jabayaan qiimaha. Waxaa laga yaabaa in discount dadka loo sameeyo, waayo hadda qiimaha gaadiidka lagu raaco, that's why sare uu kaceen ayaa waxay tahay burburka ku yimid waddada Jowhar ilaa iyo Muqdisho oo 90 kilomitr ee Shaashayo. Waxaa u soconaysaa muddo 4 saac ama 5 saaca laga yaaba inaad waddada ku dhex jirtid. Laakiin markii la dhiso waxaa laga yaabaa in Muqdisho loo socdo, inaad Muqdisho galab maanta aad kasoo quraacato, caawa ama galabta aad ka qadayso Jowhar. Saasay noqonaysaa markii la dhiso. Muhiimad weynay u leedahay marka dhismaha waddada.
Waan gartay guddoomiye. Arrimo ku saabsan ammaanka ayay muddo u xanibnayd. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa lagu wareejiyey xilligan. Ma is leedahay way ku filan yihiin ammaanka wadadan, wayna suuragelaysaa in dhismaheeda uu si nabada ay ku dhaco?
Shaashaha, waa sida la socotayba, dabcan horay caqabadaha jiray waxay ahaayeen waddada amnigeeda, dadka ka shaqeynaya waddada in amnigooda la xaqiijiyo, la sugo waa muhiim. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabelle oo iskaashaday waxaa loogu talagalay ciidamo markaasi Haramcad iyo Duufaan oo ay sugayaan amniga. Waxaa ani ahaan aaminsanahay in waddadaasi dhismaheeda sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaban doono. Ani ahaan aaminsanahay, waayo waxaan u aaminsanahay ee tahay waddada haddii mar amnigeeda ciidamo ay sugayaan, dadka dhisayo ammaankooda la xaqiijinayo, waa ku dhiirigalanaya, way ku dhiirahayaan inay sii wadaan. Laakiin haddiisan ay ciidan jirin, waxaa laga yaaba in ay carqaladeeyaan nimankan Shabaabka ee kasoo horjeedo nabadda.
Cabdullahi Xambali Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ka waramayay faa'iidada ay wadada isku xirtay Jowhar iyo Muqdisho u leedahay dhismaheeda dadka deegaanka ayuu kaasi ahaa.